Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa waxa uu u hambaliyeeyey sanatarada cusub ee lagu doortay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxa uu noogu baaqay in ay u gutaan xilka sidii loogu talagalay, islamarkaana ay u adeegaan shacabka deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Hirshabeelle.
Bal inaan karti leenahay horta Soomaali hays barato, inaan karti leenahay 24 habeen senatarada qiimaha badan leh oo aan Soomaaliya in lagu aamini karno hubno. Ahlan wasahlan, aad iyo aad iyo aada waxaan idin leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay hambalyo baarlamaanka sharafta leh, qiimaha badan ee Hirshabeelle. Waxaan leeyahay hambalyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo labada ku-xigeen. Waxaan leeyahay hambalyo guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxay muujinaysaa hawsha maanta dhacday ee qabsoontay, waxay muujinaysaa oo caddayn u tahay Hirshabeelle inay karti leeyihiin. Waxay caddaynaysaa.
Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa sheegay inay ka go-an tahay maamulka Hirshabeelle inay xaqiijiyaan qoontada haweenka ee 30%.
Dhinaca kale waxaa la yidhaahdaa rag hadduu tartamo muxuu ku kala dheereeyaa? Dumarka garab taagan ku kala dheereeyaa. Annagu ma noqon doono kuwa gabdhahooda uga soo taga guryaha oo maxuu ahaa keligood, maxuu ahaa meelaha taagnaada. Haddayna soo raacaanna ma aha inaan diinta islaamka annaga u gafayno. Gabdho muslimiina, nadiif ah, aqoon-yahano ah, karti leh, dalkoodii dadkooda wax u qaban kara ayaa ka mid noqon doona maamulada kale heerka duwan ee Hirshabeelle iyo baarlamaanka federaalka ah. Intaa waxaa ii dheer, waxaan u sheegayaa haweenka Hirshabeelle, shalay haddii laga laandheersanaa, maanta cid walba ayagaa ka laandheersan. Waxay leeyihiin madaxweyne walaalkooda aaminsan kartidooda. Insha Allahu tacaala waana xaqiijin doonaa xuquuqda ay Hirshabeelle ku leeyihiin inay helaan. Ogaada, 30% waa lama huraan. Waxaa waaye saddex xildhibaan, saddex xildhibaan qoyskii leh, 30% waa saddex, waa muxuu ahaa saddex meelood hal. Ogaada, xisaabtaas in la ilaaliyo waa loo baahan yahay. Xisaabtaa waa ilaalin doonaa. Guddiga doorashooyinku inay qasbaan waa rabnaa. Ciddii ka soo tagtana dokumentigeeda in meel la dhigo ayay tegi doontaa ilaa ay soo dhammaystiraan. Waxaa imaan doonta inay baarlamaanka Soomaaliya ka maqnaadaan. Ma rabno. Hirshabeelle waa ku xisaabtamaynaa, codkaa ku xisaabtamaynaa, waxaan ku xisaabtamaynaa dowladda dhisanta. Waxaan rabnaa in aan laga harin beelaha reer Hirshabeelle. Inay sidaa fahmaanna waa loo baahan yahay. Sharciga wixii lagu heshiiyo waa in la fuliyo.
Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey doorashada xubnaha aqalka sare, iyadoo haatan maamulka Hirshabeelle ay u diyaargaroobayaan doorashada xubnaha aqalka hoose oo maalmaha fooda nagu soo haya la filaya inay ka dhacdo magaalada Jowhar. Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhool, telefishinka caalamiga ee Somali News, Jowhar.